تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى ومعين من قول نبي. نصنع مجدا، نبني وطنا، ننهل من خير مرضي، ورد قرآني يحوى ومعين من قول نبي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. أمعلمنا يا شمعتنا، يا كوكب علم دري، قد جدت بحب وبخير.
Madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii 13aad ee waxbarashada heerka koowaad ee degree programka iyo dufcaddii labaad iyo dufcaddii sagaalaad ee shahaada heerka labaad ee master programka. Sanadkan 2025-ka guud ahaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University waxaa ka qalin jabinaya 965 arday, kuwaasoo iskugu jira kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University oo ka kala socda magaalada Hargeysa iyo magaalada Gabiley. Guud ahaan ardayda dhammaysatay waxbarashada waxay 53% ka yihiin waa rag, halka ay 47% ay ka yihiin dumar. 16kii sane ee jaamacaddu jirtay waxaa ka aflaxday 10,000 oo arday wax ka badan. Farxadda maanta iyo hambalyaduba kuma koobno oo keliya ardayda qalinjabinaysa, laakiin iyana waxayna la wadaaga guud ahaan maamulka, macallimiinta jaamacadda, madaxda dalkeenna, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysa. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydaa dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor ugu qaadidda horumarka dalkeenna. Qalin jabiyayaal, sidaad ula socotaan, adduunka waxaa ka dhacay, waxaa ku yimiday isbeddello aad u waaweyn, waxaana ka socda dagaallo aad u fara badan. Sidaad ula socotaan, waxaa ka socda dagaallo ganacsi, dagaallo tiknolojiyadeed, dagaallo waxbarasho ayaa ka socda. Innaga ka Somaliland ahaan maxay nooga yaalla inaannu la jaan qaadno dagaalada ganacsiga? Dal walba wuxuu rabaa khayraadkiisa inuu kaydsado, khayraadka uu haysto inuu kaydsado. Waad la socotaan, dalka bariiska soo dhoofiya Hindi iyo Bakistan baa ugu badan. Waxaa iminka la saadaalinayaa 10 sanno ka bacdi inay joojiyaan bariiska iyo qamadigii ay Afrika ama dadka ay ka iibinayeen. Innaga maxay nooga meel yaalla? Innaga waxay nooga meel yaalla waa inaannu xoogga saarnay, awoodda saarnaa wax soo saarka beeraha. Dhulkii waannu haysannaa, Ilaahay numciina siiyey, wax soo saarka beeraha.
Ilaahay u naxariisto qof iskartay. Sheekh ma ihi, xayeysiiskaa badan ee walaalahay igu sameeyeenna waan ka cudurdaaranayaa. Wuxuuna leeyahay niyaddiinoo wanaagsan waan guddoomay, Allaha aqbalo. Laakiin waxaan isu haystaa ardayda, inaan ardayda ka mid ah ayaan isu haystaa. Halkan waxaynu u joognaa waa duca iyo dardaaran, jaamacadda iyo dhallinyarada iyo ummaddaba aynu u ducayno iyo dardaaran. Ducadu ha dambayse, dardaarankaygu waxa weeye dadka waxbarta. Imaamu Shaafici baa ka hadlay raximahullah, waxa uu ihi: "Alcilmu halaathatu ashbaar, man dakhala fi shibri alawali takabbar, waman dakhala fi shibri athaani tawaadac, waman dakhala fi shibri athaalithi calima annahu laa yaclam." Cilmigu waa saddex taaka buuri. Taakada oo horraysa qofka qaadaa afkuu yala taagaa, ama digriga ama sekondariga, aqoon-yahan buu isu qaataa, markaasuu afka taagaayoo iska dhigaa qof aad waxu yaqaana. Waman dakhala fi shibri athaani tawaadac, qofka taakada labaad qaadaana hoos buu isu yaro gaabiyaa oo jahligiisa u soo muuqda.
Waa markuu maalan masterkoo kala qaato. Waman dakhala fi shibri athaalithi calima annahu laa yaclam. Taakada saddexaad marka uu qaadana doctoraa.
Khayr ha siiya, waa sheekh barakaysan. Anigu sheekha wuxuu soo galaa Raadiyo Hargeysa, afartuu soo galaa oo tafsiirka ka wadaa. Markaa waan la wadi jiro, sanadkiiba mar baa la dhamayn jiray. Waxaan haystaa si islaamihii baan haystaa, raadiyo yar baan haystaa. Show khayrkiisu wuxuu ku jiraa YouTube. YouTube ay baray, YouTube-ka waad ka helaysaa. Maalintii waxaa ila habeenkii 2 saacadood baan dhegaystaa. Hadda waxaan marayaa Suurat Annuur baan maraya. Haddii waxaan ogahay sheekhu ay dhegaysan lahaayeen mas-uuliyiinta reer Somaliland, wax badan imarka ay sameeyaan oo ku shuba ku shuba way iska ilaalin lahaayeen, damiir bay lahaan lahaayeen.
Ardayda maanta qalinjabinaysa inaan hal kelmadood kaga tago. Kollay dad badan waxay ka hadleen ama siyaalo kale uga hadleen, laakiin anu maanta waxaan ka hadlayaa ardayda maanta qalinjabinaysaa waxa ay ku qalinjabinaysaa waxa weeye inay qaateen ama ay diyaariyeen waxa loo yidhaahdo thesis. Marka in yar haddii aad dhegihiin ay siisaan, waxaan wax ka odhan doonaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, thesiska aad diyaariseen iyo buugga aad diyaariseen nolosha aadamaha siday wax uga beddelaan, siday waxtar ugu leeyihiin. Maanta waad qalinjabiseen, laakiin taas macnaheedu maaha in aad aqoontii koobteen, kamanana dhigna in aad qalin iyo waraaq isdayseen, balse waxay ka dhigan tahay inaad maanta dhabarka u ridanaysaan mas-uuliyadda ah in aqoontii laydin baray aad dhaqangelisaan oo cilmi baadhisyo hor leh aad la timaadaan. Waxa ugu weyn ee maanta tabaynaa waa in cilmi baadhistii inaga maqan tahay, haddii ay tahay xarumo u gaar ah cilmi baadhis iyo in ay jaamacaduhu sameeyaan cilmi baadhisyo.
Hore mas-uuliyiinta ay halkan uga wada hadleen. Halkan waxaynu maanta ku hambalyaynaynaa dhallinyaro hablo iyo inamaba leh, waalidiintii soo barbaarisay iyo madaxdii jaamacadda ee cilmiga bartay. Waxaynu leenahay markaa waa laydin bogaadinayaa, waa laydin hambalyaynayaa, waana laydin ducaynayaa. Dhallinyaradan maanta, aadamaha Ilaahay abuurtay ee dunida ku nooli xuduuduu kala leeyahay oo ku soo gudba. Cahdi baa jiray dadka la odhan jiray Stone Age-kii, oo aan dab jirin, oo aan mindiyi jirin, oo aan dhab jirin, oo aan xadaaradaba jirin, oo dadku sida xayawaanka iyaga laftooda ay u noolaayeen. Cahdiyada wixii ka dambeeyey adduunyadani wayse soo bedelaysay ilaa imika soo gaadhaysay cahdiga loo yaqaano in cahdiga cusub ee casriga ah ee ilbaxnimada iyo new civilizationku ay maxaanku dhahdaayay jiraan. Sidaa darteed dhallinyaradani maanta waxay ka soo gudubtay caadiyadii dadku aanay aqoonta lahayn. Waxay soo gaadheen iminka dabaqada loo yaqaano intellectualiska. Dadkan markaa mashaakilaadka jiray sideeda intellectualiska waxaa loo yaqaanaa, qaarna mushkiladda jirta xalkeeda waa loo sheegaa oo dadka sheegaa, waayo waa dadka soo gaadhay hadda iminka inay shahaadada koowaad qaateen, ta labaad qaateen, tii saddexaad ay qaateen. Dadkaasi markaa waxa weeye waa hal abuur cilmi kasta oo haruu maray oo maanta adduunyadan aynu joogno la hayo, ilaa iyo dadkii aasaasay qubulutaduryaha maanta laysugu faano. Waxay ku soo baxeen hal abuur da'daa yar iyo da'dooda leeg ayaa aqoontoodii keenay. Bilmasal waxaynu ka soo qaadnaa maanta adduunyadu waxay u kala xoog roon tahay cilmiga la yidhaahdo nuclearka, siday u kala haystaan. Waataynu maqallo shanta dowladeeda adduunyada veto power kale waa Maraykanka, waa Shiinaha, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Shiinaha.
Idinku anfaco.
Majlisku wuu dheeraaday, hadal badan ma qaadi karo. Waxaan hadalkayga ku soo koobaya ummadda maanta halkaa isugu timi ee faraha badan, ee nooc walba leh, ee madax leh, ee culimo leh, ee waalidiin leh. Waxaa loo markhaati gelinayaa in aad tihiin dad muhiim ah oo bulshada ku soo biiray oo wax bartay oo wax weyn laga sugayo. Waxaasoo dhan lama markhaati bay maaragta ku yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in markhaati wanaagsan idiin dhaco, aad noqotaan dad dadkooda jecel, dalkooda jecel oo wax ku soo biiriya oo tacab weyn la yimaada. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Jaamacadda Jiilka Cusub waan u hambalyaynayaa madaxdeeda iyo macallimiinteedaba. Magaca ay wataan waa magac wanaagsan, jiil cusub oo dalkan meel wanaagsan gaadhsiiya inaad soo saarteen ayaanu rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana jaamacad barakaysan Allah ka dhigo. Anigu intaa ayaan hadalkayga ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulanka qiimaha badan ee ay kaga qalinjabinayaan ardayda tiradooda lagu sheegay inay ku gaadhayaan, ee ay faraxsan yihiin inaan kala qayb qaato farxaddooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha ay ku tallaabsadeen iyaga iyo macallimiintooda iyo maamulkooda. Waxaan ku faraxsanahay hadday maalmo adag soo martay Somaliland inay maalmo ka wanaagsanna marayso, maalmo ka wanaagsanna sugayso la gaari doono insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay, macallimiintooda iyo maamulkooda, waalidkooda iyo intii ku soo tacabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo cilmiga ay barteen, hana ka yeelo mid aakhira iyo adduunyadaba anfaca. Waxaanan keliya dardaaraya oo leeyahay ardayda, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Waxaan se idiin dardaaraynaa wixii aa barateen ha noqdo wax wax idinka bedela, wax wax idinka bedela. Aqoontii iyo cilmiga aa barateen shalay sidaad ahayd maanta wax kaa bedesho.
Waxaa kasbateen dhaqan iyo habdhaqan wanaagsan baa kasbateen. Sidaa daraaddeed waxyaabaha laydinka baahan yahay waxaa ka mid ah in hamigiinnu uu sarreeyo, in hamigiinnu uu noqdo hami aad iyo aad iyo aad u sarreeya oo keenaya hal abuur, oo keenaya inaad beddeshaan wixii hore ee jiray, creativity and innovation, inaa hal abuur keentaan baa laydinka doonaya. Waxyaabaha loo baahaya markuu jaamicigu uu qalin jabiyo, shan arrimood baa ugu waaweyn. Markaan waayo aragnimada iyo jaamacadaha dib ugu noqdo, shan arrimood baa ardayda laydinka doonaya. Arrinta koowaad waxa weeyaan inaad diin yeelataan oo diinta ku dhaqantaan. Arrinka labaad waxa weeyaan inaydu waddaniyad ay yeelataan oo waddan jacayl, waddanka aad jeclaataan, waddanka aad ku hirataan, waddanka aad aaminsanaataan. Waa arrinka labaad ee loo baahanya markuu qofku qaljabiyo. Arrinka saddexaad waxa weeyaan inuu qofku sameeyo cilmi baaris, research, albaxth, buxuuth waa inuu sameeyaa.
Iyo bogaadin la bogaadiyo ardaydaa soo dadaashay ee muddada dheer ku soo jirtay, macallimiintii ku soo tacabtay iyo waalidkood, in lagu bogaadiyo horumarka ay gaadheen iyo shahaadada ay qaateen ardaydaasi. Midda kale, aniga waa dhowr farxadood bay ii tahay inaan halkan goobtan isa soo taago oo mikrofoonka qabsado. Kow, jaamacaddan waxaan ka qaatay laba shahaado oo master ah ayaan ka qaatay. Wakhti kasta oo laga qalinjabinayana waan ku jiraa oo carruurtayda ayaa ku jirta. Taasi waxay tahay farxad gaara. Hadalka hambadiisii baan qaatay. Waxaa iga horreeyey niman badan oo aftaamo ah oo uu ka mid yahay guddoomiyihii xisbiga Waddani, Faysal Cali Waraabe.
Macallinkii weynaa ee macallin Suxufi, marka iyo dadkii oo daalay iyo aniga oo ah dee bahda sharcigo, sharciguna wax weeyaan ma hadal badna, had iyo jeer wuxuu ku koobaya qodob inuu ka hadlo. Hadalka hadduu badiyo wuu dhaafaya, waxuu ku hadlaya ama ku jawaabaya waa inay noqotaa qodob. Marka waad raallaad iga ahaanaysaan, anu iyar baan raacsan lahaa. Waxa weeye, waddamada horu maray tooda markaynu iska dayno, inagu meel baynu maraynaa. Mar walba waxay noo soo baxaya arday fara badan baa inoo soo baxaysa. Ardaydaasi ee noloshu way soo taxnayd, waa la soo noolaa, iyadoo jaamacad laga soo bixin baa la soo noolaa. Wax weeyaan horumar baa la samaynayey. Marka waxaa jiri jiray, tusaale ahaan haddaad ii soo qaado, inan baa ka soo geli jiray isagoo 14 jira amba 13 jira, miyiguu ka soo geli jiray, isagoo qayd haystu magaalada soo geli jiray, gidaar buu seexan jiray. Maalmo markuu joogo wuxuu iman jiray amba maqaxro weynu xali jiray amba dukaan buu wax ka iibin jiray. Daatadii roo layidhaha nacnaca ayuu samaysan jiray, lacagtuu ku guri jiray. Bishii markay gaadho reerkooga wuu ka arritiri jiray, isaguna kayd buu ka heli jiray. Muddo ka bacdi wuxuu samayn jiray ganacsi buu samayn jiray.
Waxgaradka oo halkeeda kala hadlay, kelmadaha yidhahdaan wax badan waad ka noodgalaysaan wey. Waxyaabaha ugu horraysanaya waxaa ka mid ah, innagu sanad walba arday baa inoo soo qalinjabisa, maasha Allah, fara badan. Suuqa shaqadana waa yaryahay waddankeena, saad ogtihiin, oo xafiisyada iyo shirkadaha iyo meelaha hadda dhalinyaradu u shaqa tagto aad bay u yar yihiin. Marka waxaa la rabaa, sidii madaxda hore sheegayeen, inaynu abuuranno shaqada la abuurto oo aan laga khashaafin shaqo. Dadkii waagii qaadi jiray Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo waddamadii Khaliijka, markii ay toddobaatanaadkii, siddeetanaadkii, baa nin ii sheekay. Wuxuu yidhi nin Hindiya baa wuxuu ahaa dhulka xaaqi jiray buu yidhi, guryaha inoo tirtiri jiray. Maalintii dambaa shirkaddii wuxuu soo dejisay pilot inay u baahan tahay. Subaxiibu dharkii pilot soo qaatay, imtixaankii u fadhiyaa. War anigu xaggee markii hore waxaan ku haysatay? Wuxuu yidhi tanna waa kusii noolaanayay, shaqadayda intaan gaaranayona waan sugayay. Marka waxaa la rabaa inaan la fadhiine loo qof walba wixii qaban karo qabto.
Guusha aad maanta gaadheen ma aha oo qura inaad imtixaano kooban gasheen. Waxaad ka soo dabaalateen duruufo kala duwan oo midba mid idiin dhiibaysay. Adkaysi iyo dadaal aad samayseen, ducadii waalidkii, dadaalkii macallinka iyo waafajintii Ilaahay natiijadeedii weeyaan. Somaliland waxay leedahay mustaqbal ifaya oo ku xidhan dhallinyaradan aqoonta leh. Aqoon kasta oo aad maanta barateen waa shidaalkii iyo yididiiladii iyo himiladii aynu qarankeena quruxda badan ku bilaynay. Waxaan rajaynayaa waqti dhow, haddii aan la idmo, shaqo aad idinku qaban kartaan inaynan ajaanib u baahan doonin, haddii Ilaahay idhaahdo. Muwaadiniintu shaqo ay qaban karayaan inaynan ajaanib u baahan doonin ayaan biidnillaahi kariim dhawaan rajaynayaa. Walaalayaal, waan idin hambalyaynaya, waan idin ducaynayaa. Somaliland waa qaran cagihiisa isu taagay. Shidaalka, saadka iyo resourceka ku xisaabtamayana waa dhallinyarada quruxda badan. Qorshe wanaagsan oo aynu ku dhaqaaqnaynu leenahay. Cid kasta oo Somaliland jeclo ka qabta, waxaan ugu bishaaraynayaa maanta Somaliland inay dhaaftay jarajaradii iyo wakhtigii loo warwarayey. Somaliland maanta xidigahay ku socotaa.